أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 214 wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratulxadiid dhammaanteed buuna ka koobmaa. Suuratulxadiid suuraddii 57aad wey. Qur-aanka markaynu suuradihiisa tirinayno 114 suuradood wey. 114 haddii la kala baro dhan walba 57 baa maraysa, suurad soo dhex joogsan mayso. Idan suuratulxadiid 57dii Faatixa ka bilaabatay ayaa iyada ku eg. 57dii hoosena suuratulmujaadila ayay ka bilaabanaysa. Isugayna 114 wey. Waa markii suuradaha aynu tirino, ajzaada Qur-aanka markaynu tirino oo Qur-aanka 30 juz uu yahay, waxaynu ka faraxaynay 27 juz. Markaan suuraddan dhamayno 3 juz baa Qur-aankii ka dhiman. Kolkaas 30 markaad 3 tobnaad ka dhigtid cushur baa dhiman. 3 sagaalaad 27. 3 sagaalaad waa 27, 27 waa tiscatu cashaar, waxa dhiman waa 3 juz cushur wey. Kolkaa Qur-aankii 10 la arkaaba cushur baa ka bixi lahaa. Marka waxaa dhiman Qur-aankii oo loo dhigay intaas cushur baa dhiman. Markii cushur aynu ka dhigno kolkaa juz ahaan marka la yidhaahna waa sidaas, 3 jusna waa dhiman tahay, 27 jusna waa dhamaynay. Cushur iyo tiscatu cashaar bay isu xisaaban yihiin. Suurado marka laga hadlaana suuraddaanuu ku kala baran yahay, ta kalena barkii kalea ka bilaabanay. Suuratu alxadiid waxay ku magacaaban tahay wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid ay ku magacaaban tahay. Suuratu alxadiid waa suura madaniya. Haddaynu qaaf laga soo bilaabo ilaa suuratu waaqica inta aynu suwar makiya ku dhex jirnay, suuratu alxadiid waa suura madaniya. Rasuulka intuu Madiina Munawara ku noolaa 10kii sana cimrigiisii barakada badnaa u dambeysay suuradihii soo degay oo 28 ayay ka mid tahay suuratu alxadiid. Waa suura madaniya wa aayaatuhaa 29 aaya. Suuratu alxadiid aayadaheeda 29 aayadoodu. Suuratu alxadiid oo bilaabatay waatana. Abdow haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebbaweyne magicii cuskashadii, alihi arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Sabaxa waxaa hufa lilaahi eebbaweyne maa fi samaawaat, ciraryaal uunka ku sugan dhammaantood allay hufayaan. Waxaanu cunna min idaylkii min ashariiki waalsaaxibati waalwaladi waalwasiiri waalmasiili waalnadiiri waashabiihi bay ka hufayaan. Ilaah fii asmaa'ihi wa fii afcaalihi wa fii sifaatihi wax kula mida inuusan jirin ayaa waxaa caddaynaya uunka eebba idaylkii waxaa cir ku sugan ama dhul ku sugan allay hufayaan, ceeb la-aantiisay qirayaan, cadamadiisa iyo kamaalkiisa iyo qiimigiisay caddaynayaan. Sabaxa iyadoo laga dhigay mudaarac oo yusabixuna waad arki doontaa, sabbixna waad arki doontaa. Markaa saddexda siiqee ficilka ka koobmo maadi iyo mudaarac iyo amar ayay kelimatu tasbiixu ku soo aroortay. Sabaxa oo maadi ah, yusabbixu oo mudaarica, sabbix isma rabbika alcalaa oo amara. Kolka waxa wey horay iyo dib iyo hadeer buu intaba u hufan yahay, dhaliil barteed male, sharaf oo dhan baa u dhan. Waxaana taa qiray wixii uu abuuray idaylkii ee ciraryaal ku sugan ee dhulalyaal ku sugan. Wasadaqa allahu fii qawlih wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Haddaydan idinka basarka afgaranayn, Allah uunta afgaranaya. Inta naflaha keliya maaha, jaamidaadkaa ku jira dhagaxa Iyo qoryaha cibaaradaad ka garanaysaa shay baa laga cabiray. Shay waa maxay? Waa maa siwa allahi. Xataa isaga ku dar. Qul ayu shayin akbaru shahaada casharka caaway ku jirtaa. Wa in min shayin waxba ma jiraan ilaa hadday wax un jiraan yusabixu bixamdi mahad eebiya tasbuux bay isku darayaan. Kolkaa cadamadiisa iyo sharaftiisa uunkiisa ayaa waxay ku qirayaan bilisaani alxaali waalqaal ama caddaan bayba uleeyihiin wixii waxgarad ee mu'mina ee malaga ee jinniga ee insiga subxaana allahi bay leeyihiin. Wixii kalena muuqaalkooda iyo madharkooda ayaa tasbiix socota iska. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Sabaxa waxaa hufaya lilaahi rabbiga gar lagu caabudo maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee dhul eebaa idaylkii waalardi dhulalyaal gudihii waxaa ku sugan idaylkii seebaan loogu tasbiixsan. Wahuwa alcasiiz ilaaha uunkiisa ka adag wey alxakiim maamulka wanaagsan murtida badan. Shay la arkaba meeshuu ku habboonaa dhigay, wax la arkaba suu ku fiicnaa u maamulay wey. Seebaan loogu tasbiixsanay. Wahuwa eebe alcasiiz alla uunkiisoo dhan ka adag alxakiim maamul wanaagsan oo murti badan. Lahu eebbe keligii waxaa leh, lahu waxaa isaga keligii u sugnaaday oon idinla wadaagin mulku samaawaat ciraryaal hanashado isagaa abuurtay maamula hanta cid lama le. Walaa yushriku fii xukmihi axada ciduu wax la wadaajinayo oo kolkii horena haddii la abuurayay kala qayb galay male, ciduu haddeer ku darayna male. Isagaa abuurtay xukuma maamula og dila nooleeya tasarufkiisa ayaa ka socda intaba. Lahu eebba keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood. Yuxyii wuxuu rabuu nooleeya wayumiitu wuxuu rabuu dilaa. Wahuwa keligii ayaa calaa kulli shay wax la arka idaylkii dushii qadiirun awooda wax walba kara oon isaga hayn male. Lahu keligiibaa waxaa u sugnaaday mulku samaawaat ciraryaal lahaantood waalardi dhulalyaal lahaantood. Yuxyii wuxuu rabuu nooleeya wayumiitu wuxuu rabuu dilaa. Wahuwa isaga keligiiba calaa kulli shay wuxuu raba kulligii korkii qadiirun awoodow. Huwa eeba alawalu axad horreeyey alladii laysa qablahu shay wax ka horreeyeyna male. Horraynta uu horreeyeyna muddo ay bilaabatay iyo maalin ay ku eg tahay lama arko, weligii buu horreeyey. Walaakhiru ala dambeeye wey ila intihaa alladii laysa bacdahu shay. Dambaynta uu dambeeyana meelay ku dhammaan iyo muddo ay ku eg tahay iyo wax ka dambayn midna ma jiraan. Waadaahir ilaah muuqdo aan laysa fawqahu shay wax ka koreeyaa jirin. Waalbaatin alla wax walba ogo laysa duunahu shay wax ka dhow uusan jirin. Waa tilmaano aan lala wadaagin. Wahuwa isaga keligii ayaa bikulli shay wax la arka dhammaantii caliimun yaqaan, wax walba yaqaan oon isaga ahayn male. Huwa eeba alawal alla weligii horreeyey, alaakhir waalaakhir weligii dambaynaya, waadaahir aan wax ka koreeyaa jirin, waalbaatin aan wax ka dhow jirin. Wahuwa isagana caliimun yaqaan bikulli shayin wax la arka dhammaantii wey. Huwa isaga eebbaha ayaa aladii axada khalaqa uumay asamaawaat ciraryaal buu uumay, waalarda dhulalyaal buu uumay fii 6 ayaamin fii qadri 6 ayaam maalmayaal 6 ah qadarkood. Oo markii la abuurayay maalin ma jirin. Haddii cirya dhul la abuuray ayay maalinimadu dhalatay, waxayna ka dhalatay wareega ay wareega ay samadu wareegayso, quraxda iyo dayaxa ayay ka dhasheen. Laakiin muddada lagu abuuray ayaa waxay ku qiyaasan tahay 6 maalmood oo maanta awaluhaa laxad maalintii ugu horreysay axad bay ahayd, wa aakhiruhaa aljumca maalintii ugu dambaysayna jumcay ahayd. Sabti eebba wuxuu abuuray subxaanahu caza wajalla male. 6daa maalmood qadarkood ayaa uunka intaa la-eg lagu maquuniyey. Maca annahu isagoo waxaan markuu uumayey cir iyo dhul iyo daaru dunya iyo uunka ku abuuran markuu samaynayey 6 maalmood buu ku sameeyey.
Maca annahu kalimatii kun uu ku samayn karay ilbiriqsi. Haddaba ilbiriqsigii uu ku samayn jiray wuxuu uga iishay 6 maalmoodna ugu iishay. Innaga basharkaa ayaa waxaa layna barayay habka hawl loo qabto. Hawl haddaad ku jirtid inaad sugtid, dhamaystirtid, deganaan ku qabatid, wax walba suu ku wacan yahay yeeshid, deganaantaasaa nala barayay. Oo ilaa xagga awooddiisa ilbiriqsi buu intaba ku abuuri karay fii 6 ayaam, maalmayaa lixa gudahood markuu ku abuuray. Uma ka gadaalbu istiwaa eebba ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa oo acdamu lmakhluuqaada ayuu ku ekaaday. Fa huwa baa'inun min khalqihi, kuma dhex jira addoomihiisa, waa ka fog yahay. Wamaca daalika yaclamu maa yeliju fi lardi, wax walba waa og yahay. Wuxuu leeyahay cilmi uunka idaylkii lagu ogaado iyo awood lagu maquuniyo. Wasadaqa allahu fii qawlihi litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Istiwaa'an ekaasho yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi u cunama, laa kastiwaa'ina aan keenana mid ahayn. Nu'minu bihi, carshiga korkiisa inuu ku istiwooday yaan rumaynaynaa. Laa nugayir walaa nubadil walaa nucadil walaa nushabbih walaa numathil, iimaanan كإيمان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين من سلف هذه الأمة. أخيارتي أمدانوه الرئيسي أي نكود ينينا كما قال الإمام مالك عليه الرضا والرحمة: الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. ثم استوى إبوا إكادا على العرش، عرشك كركي سوكو إكادي. ومع ذلك وعرشك كركي سوكو إكادي يعلم إبوه ما يلج وحقل في الأرض لك قدهيس من مطر وأموات وجوهر ومعادن. لك قدهيس وحقل وأقيهي. وما يخرج وحبها منها من الأرض من نبات ومعادن وجوهر كصوبحنا وأقيهي. وما ينزل وحدقانا وأقيهي من السماء كركدق من مطر ورياح وصاعقة وعذاب وزلزال كركي مادي أقيهي. وما يعرج وحكر فيها في السماء من ملائكة وأعمال وغير ذلك. وهو معكم وإذن لجرى بعلمه، علمه سمعين كياهي إيا وقدرتي عليكم، علمه وقانتي سو بكم إذنك إذن أغيهي إيا وقدرتي أودي سبوعدا عليكم وكل يهي ومعين كياهي. حينما مال الله ماشي كنتم هاتان الدنيا آخره إرئيا غيريا نلل بعلمه وقدرته أي معين كياهي. والله إبوين لما تعملون وحاطمين ليس بصير إبو جيدو له كالجيبة ملك سماوات هيريال لهانتود إسكاله والأرض لولاليال لهانتود. وإلى الله إبوين حقي أيا ترجع الأمور تريال إذا لونقا يولج إبوا قليا الليلة هبنكيبو في النهار مالنتي دحقلينايا مالنتي بابدانايا هبنكي بايرانايا عكسيد. ويولج النهار maalintiibu wuxuu gelinaya fi leyli habeen gudihii, habeenkiibaa badanaya maalintiibaa yaraanaysa. Wa huwa eebe caliimun alla u ogaal badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxaa ku jira min nifaaqin wa ikhlaasin wa tawxiidin wa kibrin wa xasdin, laab uurkeed wax ku jiru og yahay. Famaa baaluka bigayri laab wax ku jira markuu ogaaday wax caadi ala maxaad umalaynaysa? Tilmaam weyn ilaah baa lagu baray. Wahuwa eebe aladii alla wey khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal fii qadri 6 ayaam maalmo lixa qadarkeed gudaheed ayuu ku abuuray. Uma hadduu uumay ka gadaalbu istawaa eebe ekaaday cala alcarshi. Rubuubiyada istiwuhu ka mid yahay siduu dunida u maquuniyey ayaa lagu tusayaa. Ka gadaalna istiwa eebba waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisuu ku ekaaday. Yaclamu eebba waa og yahay maa yeliju waxa gala fil ardi dhulka gudihiisa iyo wamaa yakhruju waxa baxa minha dhulka ka baxa, wamaa yanzilu waxa dega min asamaa cirka hoobta, wamaa yacruju waxa kora fiihaa sama gudaheed. Wahuwa eebe macakum idinku idinla jira aynamaa meel alla meeshii aad kuntum ahaataanba Wallaahu eebbaweyne bimaa tacmaluun waxaad xuniyasan iyo qowl iyo ficil samaynaysaan basiirun eebba ujeedo wey. Lahu keligii baa waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciraryaal iyo waxa ku sugan iyo waxa u dhexeeya dhammaantood isagaa iskale. Khalqan wuu abuurtay, wa milkan waa u hantaa, wa tasarufan waa maamula, wa tadbiiran waa agaasimaa, si walba isagaa u leh. Wa ilallaahi eebbaweyne laa ilaa gayrihi axad kale warkii tuur ayaa turjacu lumuur talayaal idaylkood eebba xaggii baa loo naqaa. Markaasuu addoomihiisa la xisaabtamaa wixii takaaliifa ee xil sharci ah amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan ayuu kula xisaabtamaa, dabadeedna abaalmariya. Yuuliju eebba wuxuu geliyaa alleyla habeenka ayuu fi nahaar maalin gudaheed geliya, fayaziidu nahaar baa badanaya, wayanqusu leyl baa dhinmaaya biqadri maa dakhala fi laakhar yaa kan ka dhinmaaya. Wayuuliju wuxuu geliyaa annahaara maalinta fi leyli habeen, fayaziidu leyl habeenkiibaa badanaya, wayanqusu nahaar maalintiibaa dhinmaysa biqadri maa dakhala fi laakhar yaa kii kale ka maqan. Wahuwa eebe xaliimun alla u aqoon badan wey bidaati suduuri bimaa fi lquluub laabyaal gudahood waxa ku sugan ayuu u aqoon badan yahay. Fagayruhu awlaa waxaan laab ku sugnayn ee aan bannaan yaalla hadalkiiba daawo. Aaminu billah. Haddii eebbe laydin tilmaamay, axadkaa naloo soo tilmaamay ee aayadaha lixdee hormaray lagu soo tilmaamay, miyaan axad la rumeeyon la raaca ahayn? Haddaba aaminu haddaad mu'miniin ahaydeenna iimaanka darajaadkiisii dhammaystirta. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iimaanka ku sheegay 60 shucba aw 70 shucba, dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood buu iimaanka u kala baxaa. Fa aclaaha qaybta u sarraysa qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha qaybta u hoosaysa imaadatu ladaa cani ariiq. Kolka aaminu hadday suuraddii madani tahay markaasna mu'miniin badan jirtay, iimaankiini dhammaystirta wixiina mu'miniinta kuna sugnaada. Ama waxaan mu'min ahayn munaafiq iyo yahuud iyo nasaar iyo mushrik iyo gaal iyo ardaalo intay goori goor tahay allaha la tilmaamay rumay. Ka baxa kufriga iyo shirkiga iyo xumaha iyo nifaaqa labu rumeeyo. Intiinii alla rumaysay sugta iimaankiina oo dhammaystirta. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi aaminuu ayuha annaas dadow ilayka waxaad rumaysaan billah macbuudkaa lasoo tilmaamay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa suubane Maxameda ee uu soo diray. Wa anfiquu bixiya mima adduunka wax ka bixiya jacalakum uu eebba idinka yeelay mustakhlafiina kuwa la gadaal mariyey. Maalka wajhu listikhlaaf aada u dhegaysta. Magaaladan joogna magaceeda Jiddaa la yidhaha, waxaana maal iyo cimaarad yaal. Waxaa la yidhi Jidda waxaa loogu bixiyey Xaawo ku noolay. Marka Xaawo waa tuma waataynu ka beeranay. Kolkaa laga soo bilaabo Xaawo innaga laga soo gaaro beledkan saanu iska ahaa. Kolka innaga intaan dhammaanin karaa magaaladii imanaysa. Idan waxa gacanteena ku jira adduuna ee maala innaga waxaynu ka dhaxalay intii naga horreysay, innagana inta naga dambaysa naga dhaxlaysa. Kolka intaynu atoorayaal nahay een adduunka joogno ay gacanteenna wax ku jiraan, waxaan aan bixino ku bixina waddooyinka Ilaah raalli ka yahay. Haddaynaan bixinin walilaahi miiraas samaawaati waalardi. Intaad baktido ayaa waxaad gacanta ku haysay lagaala wareegayaa, kuwaad dhashay kugu mahadin maayaan, odaga khayr allaha siiya hantuu noo dhaafay oran maayaane waa ku tumanaya. Intii ka shay iskaba dhaaf. Idan intay gacantiina wax ku jiraan xurriye aad leedihiin aada aakhira ku kasbateene maalkan malihidin saanu isaga yaallay adduunka u karoornaa. Qofba ayaamuu joogay waa dhaafay, ku kale waa dhaafay. Dadka kuwa ugu sarreeya boqorada lagu sheegay waxaa isku agyaalla aqaladay degnaayeen iyo xabaalahoodii. Haadihi qusuuruhum wa haadihi qubuuruhum. Intaan aniga joogay muddo gabana 16 sano saddexa la xabaalay. Kolka aqalkuu ku noolaa waa kan xabaashii la geeyeyna waa magicii iyo maalkii iyo magaskii wixii meesha lagu dhaafay. Idan qofba ayaan buu joogaya, ka faa'iidaysa maalmaha joogto kuna talagal. Waxaa kuu maala intaad nooshahay waxaad cuntay, dharkaad xiratay, waxaad gacantaada ka dhiibtay, saddexdaasaad leedahay. Waxa jooga malihid, waxaad ogeynaale Waanfiquu bixiya mimaa xoolo wax ka bixiya jacalakum uu eebba idinka idinka yeelay mustakhlafiina kuwa loo gadaal mariyey fiihi maalka waxaad uga gadaal marteen intii idinka horraysay ee horteen hortiin haysay. Marka khaliif baad ahaydeen idina wasayakhlifukum fiihi hayrukum inta idinka dambaysa waa idinka khaliif noqonayse maalmahaad shaqaynaysiin ee dhaqdhaqaaqaysiin bixiya. Haddii la bixiyo maxaa la helayaa rabbana? Faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo minkum idinka idinkamida wa anfaquu waxay haystaan bixiyey lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kabiirun weyni badan wahuwa aljannatu wamaa fiiha. Jannadii aan wax badan tilmaanay lana tilmaami doono iyo gudaheeda waxa ku sugan waa la siinayo. Iimaanka haddii la isugu yeeray ilaahna aada loo tilmaamay weli la cagajiidayo su-aal baa timid wamaa lakum maxaa idinku wacano laa tu'minuun aydaan u rumaynay billaahi macbuudka xaqa waarasuulu isagoo suubanaha uu yadcuukum idin yeeraayo muxuu idinku yeerayaa litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum rabbigii inaad rumaysaan ayuu idinku yeerayaa. Iimaankana waa horreeyey waqad akhada horuu eebba u qabtay miisaaqakum ballankiina sawki idin yidhi ma aha alastu birabbikum ood qaaluu balaa tiraaheen yowma alcahdi waalmiithaaq dhabarka Aadam la idinka saaray ballankaas idinkoo sii horreeyey la cusbooneeyey ballankii nabi la idiin soo diray kitaab la idiin dejiyey weli inaad cagajiidaysaan oo iimaankii rumayn laadihiin haddaad rumayseen dhamaystir laadihiin waxa idinku wacan sheega in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumaynaya. Huwa macbuud xaqa aladii eebe yunazilu dejiya calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkiisa aayaatin buu eebe ku dejiyey bayinaatin cad cad. Limaada aayaadkan lasoo dejiyey danta laga leeyahay waa maxay? Liyukhrijakum nabigu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaal ila annuuri iftiin. Ilaah naxariis badan nabi baa la idiin soo diray kitaab baa la idiin soo dejiyey wacdiya waana idiin yimid waa la idiin caqli celiyey gafafkiinni baa la idiin dhaafay waa la idiin dulqaatay. Wa ina allaha eebbaweyne bikum idinka la ra'uufun alla naxariis badan oo idiin turaaya oo raxiim idiin naxariisanayo. Xaggii infaaqii wax bixiya la idin yidhina wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa tunfiquu inaydaan wax dhiibay oo xoolihii sida jirkiina laga gooyay oo kale baydaan ogolayn riyaal inaad dhiibtaan waa sidii xaalkiina. Wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa tunfiquu inaydaan bixinayn fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda waa idinkaan waxba ku bixinaynin maxaa idinku wacan haddaydaan bixin. Walilaahi eebbaa iskale miiraasu samaawaati waalardi dhulalyaalka iyo ciraryaalka dhaxlidooda allah leh. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wailaynaa yurjacuun. Oo haddaydaan bixinin sawaabkaa idin dhaafaya maahaane intaan laydin xaaqo yaa waxaan lala wareegayo kolka intaan lagaala wareegin iska dhiib waxdayso. Asxaabu rasuulillaahi maraaxil bay mareen. Sulxulxudaybiya oo markii ka dambaysay Maka la furay intii ka horreysay ciriiri baa lagu jiray. Raggii inta ciriiriga lagu jiray dagaalamay ilaah rumeeyey rasuulka raacay naf iyo maal waxay hayeen dhiibay ka qiimi badan raggii markii dambe ee Maka la furay ee jaziira alcarabiya islaamtay meel walba lagu guulaystay raggii wax dhiibay kuwa horaa ka qiimi badan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laa yastawii jin maaha minkum isagooy mu'miniinta idinka mid yihiin man dadka anfaqa bixiyey naf iyo maal goorma min qabli alfatxi inaa fataxnaa laka fatxa mubiinan sulxu lxudaybiya Xudaybiya sulxigeedii ka hor dadkii wax bixiyey ee waqaatala dagaalamay lamid maaha kuwa wax bixiyey kadib waktigaas. Ulaa'ika kuwa sulxulxudaybiya ka hor bixiyey waxay haysteen naf iyo maalba ayaa acdamu weyni badan darajatan xagga garaadaha waxay ka darajo badan yihiin min aladiina mu'miniinta anfaquu bixiyey naf iyo maal min bacdu inta Maka la furay ka gadaal oo waqaataluu dagaalame. Kolka waxaa laga hadlaya waa xag darajee kulli jannay galayaan. Waa kullan dhammaantood kuwii horey u dadaalay iyo kuwii dib ka dadaalay. Wacada allaahu eebba waa u yaboohay alxusnaa janno. Wallaahu eebba weyne khabiirun xog ogaal wuxuu yahay bimaa waxaad tacmaluuna samaynaysaan. Ee haddeer intay goori goor tahay man waa kumadaa.
Ruuxaas waa kuma? Aladii ruuxa yuqridu Allah alla amaahinaya qardan ama xasanan wanaagsan. Maal xalaala haddaad bixisid, waddada eebba uu tilmaamayna ku bixisid, niya samina ku bixisid, kolkaad noqotay ninkan ilaah amaahda fiican amaahiyey adigow yuqridullaha alla amaahinaya qardan ama xasanan wanaagsan oo fa yudaacifahu eebbana uu laablaabaa waa kuma lahu isaga walahuna leh ajrun abaalgud kariimun wanaag badan. Aaminuu rumeeya billaahi macbuudka xaqa warasuulihi rumeeya waanfiquu bixiya mimaa maal jacalakum eebbow idinka yeelay mustakhlafiina kuwa loo gadaal mariyey fiihi maalka. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeye oo minkum idinka mida wa anfaquu bixiyey maalkooda ilaah waddooyinkiisa ku bixiyey lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kabiirun weyn. Wamaa lakum maxaa idinku wacano laa tu'minuuna aydaan u rumaynayn billaahi macbuudka xaqa waarasuul isagoo suubanihii uu yadcuukum idin yeerayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum rabbigiin rumaysaan. Waqad akhada eebbanuu hore u qabtay mithaaqakum ballankiinniyaadka inaad eebba rumaysaan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaq rumaynayo iimaan u dan leh fa asricuu ila iimaani billahi warasuulih. Degdeg nafsa intayna idinka bixin. Huwa macbuud xaqa aladii allawe yunazilu dejiya calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkii aayaatin ku dejiya bayinaatin cadcad liyukhrijakum inuu idinka saaro min adulumaat mugdiyaal jahli iyo kufri iyo dalaal ila annuuri iimaan iyo cilmi iyo yaqiin. Wain allaha eebba bikum adinka saas ba hadduu idin yeelaayo la ra'uufun alla turid badano raxiimun idiin naxariisanayo. Wamaa lakum maxaa idinku wacan anlaa tunfiquu inaydaan bixin fii sabiiliillah ilaa diintiisa koryeelideeda aydaan wax ku bixin. Walilaahi isagoo eebba iskaba leeyahay miiraasu samaawaat ciraryaal dhaxlidood iyo waalardi dhulalyaal dhaxlidood. Laa yastawi jin maaha minkum isagoos mu'miniinta idinkaa idinka mid yahay man dadka anfaqa bixiyey xoolahoodii min qabli ilfatxi Xudaybiya subaxeedii ka hor oo waqaatala dagaalamay mid maaha kuwa kadib diinta soo galay dagaalamay waxbaxshay. Ulaa'ika kuwa hora acdamu weyni badan darajatan garaado min aladiina kuwii ay ka darajo badan yihiin anfaquu wax bixiyey min bacdu Xudaybiya ka gadaal oo waqaataluu dagaalamay. Wakulan labada qolaba wacada allaahu eebba u yabo alxusnaa janno wallaahu eebba weyne bimaa tacmaluun waxaad qawliya ficil samaynaysaa khabiirun xogogaal buyo fa yujaasiikum calayhi wa idinka abaalmarinaya. Man waa kuma daakaasi aladii kii waa kuma yuqridu allaha eebba amaahinaya qardan ama xasanan wanaagsano fayudaacifahu eebbana u laablaaba lahu isaga walahuna leh ajrun abaalgud kariimun wanaag badan wahuwa aljannatu wamaa fiiha. Yawma tara almu'miniin yawma darafkaa waxaynu ku xidhaynaa walahu wuxuu leeyahay ajrun kariim. Aayaddii hore aakhirkeeda abaalgud wanaagsan buu leeyahay. Goorma? Yawma maalin yuu ajri wanaagsan leeyahay tara aad arki doonto almu'miniin intii ragee xaqa rumaysay iyo waalmu'minaat inta haweenee xaqa rumaysay ayaa waxaad arki doontaa yascaa isagoo uu soconayo nuuruhum iftiinkoodii iimaankooda oo iftiin looga dhigay bayna yadayhim hortooduu soconaya wayakuunu biaymaanihim dhanka midiguu ka ahaanaya. Malaa'ig baa loo joojiyey jidka loogu talagalay soo dhawayntooda. Malaa'igtii warkeedii waa kana waxay leeyihiin bushraakum farxintiina laydinka farxinayo maanta haddaad mu'miniintii diin rag iyo haweenba alyawma maanta waxaa laydinku farxinaya laydinku soo dhaweynaya jannaatun beerayaal ay tajrii dareeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda. Daalika kaas ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Waa ogaanay mu'miniintii rag iyo haweenba waxaa lagu soo dhawaynaye munaafiqiintii maxaa loogu talagalay? Yawma maalin yaa kuwaa sidaa la dhihi doonaa yawmadii hore laga bedelayo. Yawma maalin ayaa kuwan waxaa la dhihi doonaa yaquulu waxay dhihi doonaan kolkay munaafiqiinta arkaan mu'miniintii soo dhawayska iyo iftiinka iyo nalka midig iyo biixooda ka baxaya. Yawma maalin ay yaquulu lmunaafiquun urka gaalada dhihi doonaan ragga ah laa baaridi walaa kari mugdi bay ku jiraan. Kolkaasay yidhaa unduruuna soo dhowra naqtabis aan iftiin qaadana min nuurikum.
Nalkaan wejigiina ka baxa aan kiska qaadan. Jawaabta munaafiqiinta lagu yidhi arag iimaankii adduunka kolkaad munaafiqiin noqoteen dadkaan mu'miniinay noqdeen iimaankii adduunkay kala yimaadeen aa iftiin isu bedelay kolka nuurkan xagga ka doonta xaggiyuu jira. Qiila waxaa loo yihaa irjicuu munaafiqiin laabta waraa'akum gadaashiina. Kolka kelimatu waraa'akum dhabarkaagaad moodaysa, laakiin waraa'akum tan loo tilmaama adduunkii wa oo aan jirin tan tahakumaa la yihaa lugoyn iyo laabqararin. Irjicuu laabta waraa'akum gadaashiina faltamisuu ka jariya nuuran iftiin. Run intay moodaanay dib u kacaanay raadkooda ku noqdaan ay jeestaan aaba laga xijaaba araggii ay u baxaayey iftiinka intiina waa laga reebay. Faduriba waxaa la yeelaa baynahum munaafiqiinta iyo mu'miniinta dhexdooda bisuurin derbi. Lahu derbigaas wuxuu leeyahay jidaar shubaa meeshii nab lagu siiyey, jidaarkaas meesha lagu kala gooyey dhanka mu'miniinta xigtana janno wa caleen iyo doog iyo barwaaqiyo udeg iyo qur, dhankaana cadaab huraayo waa halkii derbi wa. Lahu wuxuu leeyahay derbiga baabun uu leeyahay albaab baatinuhu derbiga calooshiisa fiihi waxaa ku sugan alraxmatu janna waa dhanka mu'miniinta xigta, wa daahiruhu dhabarkiisa min qibalihi munaafiqiinta xaggooda xigta alcadaabu naar huraysa wa. Halkoo derbi waay dhankan waa ku huraa munaafiqiin u xigaa dhankaasna janno wa. Yunaaduunahum xaggay ka qayliyaa munaafiqiintii kolkii derbigii lagu reebay ay ogaadaan iftiinkiina soo waayeen laba lugooyaa ku dhacday iftiinkii gadaalka jariya waa soo waayeen hadday soo laabteen ay tilmaam soo noqdeenna inta la iska xijaabay aa naar laga horgeeyey. Yunaaduunahum gadaalay ka dhawaaqaan maxay yidhaahiin alam nakun ma ahaan jirinoo macakum waataan idinla tukan jirna muslimaan ahay saanala yeelay waa alam nakun macakum ma annagaanan idinla jirin oon muslimiin iyo walaalihiin ahay. Qaaluu derbiga xaggii jannada waxaa laga yihaa balaa waa nala jirtay horta waana dhex joogteen laakiin dhex joogidiinni maxay ahayd? Walaakinakum adinka afatantum balaayeeyey anfusakum calooshiina gaalnimaad ku qarsateen korkiina annagaa nagala jirteen hoosna gaalaad la jirteen adinkaa iskharibo isbaabi'iye. Walaakinakum adinka fatantum balaayeeyey anfusakum naftiina watarabastum geedkaad fooda noogu hayseen xataa haddaad nala jirteen nabiga inuu dhinto asxaabta dhammaato diinta baabaado gaalnimo soo noqoto aad markaas gaalnimadaad qarsanayseen iclaanisaanaad diyaar u ahaydeen. Watarabastum xumaad nala sugayseen wartabtum xaqii la idiin sheegay ilaahaad shakiseen rasuulkii aad shakiseen qur'aankii aad shakiseen aakharaad shakiseen. Wagaradkum waxaa idin khatasho idin kadisay alamaaniyu yadidilbaana xataa jaa ilaa uu ka yimid amrullah oo islaamkii gargaarsaday. Wagarakum waxaa idin kadiyey billah ilaah idinku kadiyey alguruuru shaydaan baa wuxuu idin yidhi laa jannata walaa naara walaa xisaaba walaa bactha walaa jazaa walaa shay wala allah walaa rasuul wax jira lama arkayaan idin lugoyin shaydaana idin yidhi. Haddaba falyawma maanta laa yu'khadu la qaadi maha minkum adinka fidyatun isfurasho walaa min aladiina kuwii laga qaadi maha kafaruu xaqa diiday. Ma'waakum saad u dhantihiin hoygiina annaaru waaye hiya naar aa mawlaakum idin gacala iyadaa idin diyaaro bogiyo beerka idinku qaadanaysa gacalkiina naar waaye iyadaa idin maamulaysa. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaada tan ugu baas badanna naartaas idin gacalkaawo. Yawma maalin ay ajri wanaagsan leeyihiin sare aad u jeedi doontid almu'miniin dadkii xaqa rumeeyey ragga ah waalmu'minaati kuwa haweenka ah yascaa isagoo uu qulqu soconayo nuuruhum iftiinkii ka baxay wejigooda aa bayna yadayhim hortooda soconaya wa biaymaanihim dhankooda midiguu ahaanaya. Yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay bushraakum faraxgelintiina alyawma maanta laydin faraxgeliyo jannaatun beerayaal guryo iyo geedo tajri uu dareera min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal malab iyo caaniya biyo khamro khaalidiina fiiha waana ku waaraysiin meelaad u kacaysiin malaha. Daalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Yawma maalin aa kuwaasaas la yeelay. Yaquulu lmunaafiquun uurka gaaladii ragga ahaa iyo walmunaafiqaat uurka gaaladii haweenka ay dhihi doonaan liladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay waxay u dhihi doonaan unduruunaa na soo daymooda naqtabis aan iftiin qaadano min nuurikum iftiinkiinaan wax ka qaadanay xaggayna soo daymooda.
Qiila waxaa loo yihaa irjicuu waraakum gadaal u noqda faltamisuu ka jariya nuuran iftiin. Faduriba waxaa la sameeyaa baynahum munaafiqiinta muminiinta dhexdoodii bisuurin jidaaraa lagu sameeyaa. Lahu jidaarka wuxuu leeyahay baabun albaab baatinuhu gudihiisa fiihi fi lbaatin dhanka mu'miniinta xigtay gudihii caloosha alraxmatu janno waa wadaahiruhu dhabarkiisa min qibalihi xagga dhabarka ee munaafiqiinta xigta alcadaabu waa. Yunaaduunahum halkii ay ka qayliyaan dhabarkii cadaabkii gadaashiisa alam nakun ma waanaan ahaan jirin macakum idinka mu'miniinta miciina? Qaaluu jawaabta loo yidhi mu'miniintii waxay yidhaahdeen balaa waa nala jiri jirteen walaakinakum idinka fatantum balaayeeyey anfusakum naftiina kolkaad gaalnimo qarsateen xumana caloosha ku reebateen wanaagna muujiseen aada naftiina balaayeyseen. Watarabastum aada muslimka islaamka iyo muslimiinta aada masiibo la korateen oo wartabtum xaqii shakiseen oo waqaradkum ay idin kadisay alamaaniyay diil beena in islaamku baabao gaalnimo soo noqoto kufrigiina muujisiin xataa jaa amrullah ilaa amar eebba ka yimid. Waqarakum waxaa idin kadiyey bilaahi eebbaweyne xilmigiisa iyo dushiisa barya haddii laydin dhaafay algharuuru shaytaan. Falyawma maanta laa yuukhadu la qaadi maayo minkum idinka munaafiqiinta fidiya isfurashiya laaluush la idinka qaadi maaha walaa min aladiina kuwii laga qaadi maaha kafaruu gaaloobay xaqa diiday. Saad u dhantiin idinka munaafiqiinta iyo gaalada xaqa dhabu diiday ma'waakum minankiina annaaru waa hiya iyadaa mawlaakum idin gacala wa bi'sa almasiir. Inta meel loo ahaadana iyadaa ugu baasiya bala badan. Madiina haddii la tegay suuradda waa madani oo dadkii muslimiinta ah ee Maka ku dhib qabay ay soo dhaweysiyo dhaqaale la kulmeen kullamaa adduunyada ay kusoo qaabishay aakhiraad ka durtay. Dadkii mu'miniinta ahaa ee cawiya maalin khushuuci jiray ilaa tuugi jiray salaatuleylka waday alla tugmada waday Madiina hadday tageen dhibkii laga dhaafay lasoo dhaweeyey guryo iyo beeriyo naaga la helay maasha Allah la bilaabay khushuuciyaa la gaabiyey hanaantaana timid mawcida cadiima si ilaah addoomaysu wacdiye arag. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi alam ya'ni ma wuusan dhowaan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey an takhshaca inay hogato dabcda quluubuhum laabyaalkooda bidikri illah ilaahay xusidiisa iyo wamaa qur'aanka nasala degay oo min alxaqi qur'aana. Maxay tahay qalbi adaygaaniyo xoogaa khaflada dhacday ilduufka dikrigii iyo khushuucii la joojiyey waa maxay waxaan oo wala yakuunu ayan mu'miniinta ahaan kaladiina dad oo kale uutul kitaaba la siiyey yahuud iyo nasaar min qablu hadda ka hor oo fataala uu dheeraaday calayhim korkooda alamadu waktigii oy faqasad angegtay quluubuhum laabyaalkooda. Wa kathiirun in badan oo minhum kamida yahuud iyo nasaar faasiquun ay diintii ka baxeen. Kuwii maxaad ugu dayateen? Iclamuu ogaada haddaad mu'miniintii tihiin ana allaha eebbaweyne yuxyi alarda dhulka ilaah wuxuu ku nooleeyaa bilmatari roob goorma bacda mawtiha hadday abaareedoy dhimata ka gadaal kamaa yuxyi alquluuba bilmawcida. Qalbigana mawcidada oo roob unbuu lamid yahay. Qad bayanaa caddaynay lakum idinka alaayaat way idiin caddaynay ee khushuuc u noqda lacallakum mudnaantiina inaad tacqiluun wacdigiiyo waanada ee bagarataan. Ina almusadiqiin ragga waxay hayeen bixiyey iyo waalmusadiqaat gabdhaha waxay hayaan bixiyey wa aqraduu amaahiyeen allaha eebbaweyne qardan xasanan amaah wanaagsano liwajhillaahi tacaala ayay wax u bixiyeen. Waxay bixiyeenna xalaal wey naftoodoo tiibay bixiyeen mustaxiqna waa siiyeen alla dartii bay u bixiyeen. Yudaacafu waa loo laablaabaya lahum iyaga walahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kariimun wanaag badan. Waaladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey billaahi eebbaweyne wa rusulihi rusushuu diray idaylkood rumeeyey ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa asidiiquun kuwa nebiyaasha ku xigaa washuhadaa kuwa markhaati furaaya cinda rabbihim rabbigood agtii ku markhaati furaayo oo markay nebiyaashii ummadaha isku hor yimaadaan akhyaarta wax la weydiinayo iyagow lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda iyo wa nuuruhum iftiinkoodii qiyaamay leeyihiin. Kuwa ka soo horjeedana maxay leeyihiin? Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey Biaayaatina aayaadka naga beeniyee diiday ulaa'ika kuwaasna asxaabu ljaxiim naarta jaxiiman la yihaa dadkeeda ay iska leedahay. Alam yaani ma wuusan u dhowaan liladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey an takhshaca inay dabacdo quluubuhum laabyaalkooda lidikrillah ilaah weyne waaxidkaa xusidiisa inay laabtooda u dabacdo iyo wamaa qur'aanka nasala degay min alxaqi runta cada oo walaa yakuunu ayan ahaanin kaaladiina wixii oo kale uutul kitaab tawraad iyo injiil la siiyey min qablu hadda ka hor min alyahuudi waannasaara oo fataala uu ku dheeraaday calayhim korkooda alamadu waktigiibaa ku dheeraaday faqasad waxaase angegtay quluubuhum laabyaalkoodiina waa angegtay wa kathiirun in badan oo minhum iyaga kamida faasiquuna diintii ka baxa. Iclamuu ogaada ana allaha eebbaweyne inuu yuxyii nooleeyo alarda dhulka bacda mawtiha ay abaarowday dhimatay ka gadaal buu bilmatari ku nooleeyaa. Fakadalika yuxyi alquluub laabtii ilaah wuxuu ku nooleeyaa bilmawcida. Maalintaad cashir dhegaysato iyo maalintaadan dhegaysan adaaba isgaranayo farqiga kuu dhexay. Cashir maalinkaad qaadatay axad nool baa tahay wax garanaya dabacsan, laakiin haddaadan cashir maanta hadduu kaa baaqdo qalbigaagii waa ka go-anta. Sidaas oo kale sida dhulka uu roob ugu baahan yahay ayaa quluubta wacdiya waaniya war eebba ugu baahanta. Yuxyi larda bacda mawtiha saasoo kale u nooleeya. Qad waxaa runa bayana inaanu caddaynay lakum idinka mu'miniinta alaaya aayaadkii qur-aanka idiin caddaynay. Waxaanse idinku caddaynay lacallakum mudnaantiina tacqiluun inaad warka eebbihiin kastiin oo fatatbacuunahu raacdiin litakmuluu watascaduu marka aad kaamil noqontiin oo adduun iyo aakhiro aada labadaba ku liibaantiin. Korka ugu horraysa lacallakum tacqiluun inaad ilaah warkiisa garataan fatu'minuuna bihi rumaysaan watattabicuunahu raacdaan litakmuluu markaasi kaamil baad noqonaysaan watascaduu fi lxayaatayn adduun iyo aakhira labadaba waa ku guulaysanaysaan. Ina almusadiqiin ragga waxooda waddada eebba ku bixiya waalmusadiqaat gabdhaha waxooda ku bixiya waddada eebbe waaqraduu amaahiya allah eebba weyne qardan amaah xasanan wanaagsan yudaacafu xaggii abaalgudka iyo ajrigii oo loo laablaabaya oo halkii riyaal 700 riyaal iyo ka badan baa looga dhigaya, 10 baa ugu yar. Lahum waxay leeyihiin, lahum iyagaa loo laablaabaya, walahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud kariimun wanaagsan. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey aamanuu rumeeyey billaahi eebbaweyne wa rusulihi rumeeyey ulaa'ika kuwa hum iyagaa asidiiquun kuwa nabiyaasha ku xigaa washuhadaa kuwa marag furi doona cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku marag furayaan. Lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda wa nuuruhum iftiinkooda. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey biaayaatina annaga eebba aayaadkanaga ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiim naar asxaabteeda wey. Iclamuu anama alxayaatu dunya kolka qalbiga angaga iyo khaflada iyo xumaha wuxuu ka dhashaa waa adduunyada jacaylkeeda iyo maxabadeeda. Iyadiibaa marka waxaa laga bixiyey mithaal yaab leh ood adduunyada ku garatid. Waxaa taqaan baa lagugu mithaaliyey carruurtan ciyaaraysa qaylinaysa ciyaarta ay samaynayaan faa'iideeda waa maxay? Waa daal iyo oon iyo gaajo, natiijo kale male. Khasaar markaa ka dhaclay guriguu ku soo noqonaya isagoo ooman oo hal iyo waraabiye leh, isagoo gaajaysan oo wuxuu cunoo qurdudamsado raba, isagoo daalan laf walba xanuunayso, farihii dildillaaceen. Idan cayaar ogaatay natiijo lahwi baashaal meeshaanaad isaga baashaashay waxaa ku dhaaftay dan rasmiya oo mid adduuniya mid aakhira. Hadow baa ciddii markaa tagtay wax isku wacaysan yihiin baashaalkii marka khasaarad ka faa'iiday. Balbalyeeri aad tagtoo qoorjar bilaad naf ku soo siisay intee soconaa laba beri haddii la joogo tintii waa isku khasantay, shimbir rajaad ku soo baxay, waxaad xirtayna waa baxeen, dharaad dhaqdoo hagaajisay durba waa duugoobay. Kolka waxyaalaha noocaas oo kale ah ee afar beri muuqda sidii filin oo kale kadibna baabaa adduunya say u dhan tahay noocaas. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi iclamuu waxaad ku baabaadeene ciddihiinnii ku baxeen iclamuu waxaad ogaataan annamaa wax kalaba maaha alxayaatu nolosha addunyaa hoosaysa lacibun ee caruureed waayo walahwun baashaal waayeel waay Waayeel baashbaashaalo meelaha wasiinatun xoogaa aad soo mayratay ama shanlaysatay waay watafaakhurun faan baynakum dhexdiina aada isugu faantaan watakaasurun badsasho fil amwaali xoolihii la badsado walawlaadi ilmihii la badsado waxay lamid tahay kamathali kaytin roob da-ay acjaba yaabgeliyey alkufaara beerayda nabaatuhu isagoo dhulku uu abaar yahay roob xoog laa ku dhacay dhulkii yaa waraabay wixii ka soo baxay dhulka ama bashar ku abuuray ama ilaah ku abuuray alla yaabay qurux iyo fiicnaan 3 bilood ka bacdi maxaa dhacay uma ka gadaal yahiiju waa angegay fataraahu wixii soo baxo waxaad aragtay musfaran caddaaday waa madoobaaday uma hadduu caddaaday ka gadaal xutaaman kiyo qorijabay dabaylaha wataan waabuu dhamaatay tii adduunyahayd waa kaas. Wafi laakhira aakhira gudaheeda waxaa cadaabun cadaab shadiidun daran yaala cadaabkaas liman casa allaha wa rasuulahu wixii alliya rasuul diiday cadaab darana xagga u jira wamaqfiratun dembi dayna waa jirta min allaahi ilaa xaggii layska dembi daayo iyo wa ridwaanun ilaah raalinimadii ay u jirtaa liman ataaca allaha wa rasuulah alliya rasuul qofka warkooda yeela nicmadaasaa u jirta kusoo noqo adduunyadii wama alxayaatu nolol adduunyaa hoosaysaa ma aha ilaa mataacu lguruur yaa nasiib oo kale wa ama baktiga hilbaha lagu daba wa guruur waxaa la yidhahdaa shirqool xoogaa dheefahoo laysku khatalayo haddana cunto haddii sun lagugu daro guruur waay cuntadii cunto adigiyaa dhintay awsgeeriyaad way kolka mataacu lguruur waxaan faa'iide kugu jirin laakiin lagugu dagaayo waktigaa nasiibkaa naqaano kale wa miis weyn intii la dhigo saacado iyo raadiyaal iyo baaquliyaal alaab qaaliga korkiisa la tubo sanduuq xaggaana waxaa lagu shidaa warqado yaryaro intooda badan 80% istallaaba ku tal hala meli intay wax ku yaalliinna maxaa ku yaalla irbad iyo sakiin iyo nacnac xogaa tubaaka marka kan waa faa'is maxaa 10 shilin ku rid nasiibkaaga hadday idaacadaan kuu soo baxdo waxaan meesha yaallaa lagugu cawara kuma yaallin warqada waa soo baxday warqadii istallaabaa ku tal nasiibka intaad ka baxday ku kala gab ku kala gab beesaa laga dhargay alaabtiina waa la naqsaday meeshaba kuma qornay mara mida nacnaca qaadana kolkii 10 la kufiyo midka 11aad mataaculguruur alaabtan banaanka taallaa mataaculguruur la yidhaah waa la isku khaldaa ama haddii kale dhulwaaga xoolaha markuu dhameeyo in la dilo la rabo inta dad looga qodoo loo dhigo makiinad neefuu diliyo bakti wax qurmoonna meeshaas duudka loo dhigo hawadii hadduu yimaaduu moodo in la marti qaado iskula kuuso baktigii intuusan gaarina birtiya u taal dhab jalalow jalalow arwaa ku jiraa wa bastaa laga gelina kolka cadkaas hilibkee meesha la dhigay yaa mataaculguruur la yidhi. Luqa alcarabiyana baadiyihii waxaa laga helay inay guruur kelimatulguruur kadow cudurkan haweenka u yimaada kadu ugu yimaada haweenka hadduu imaana ma oga inay muuqaalkiisa arkaan ma ahaan hadduu ka soo baxa xataa ma xusuusna guruuraa la yidhaah. Kolka gabadh ari jirta dastuurka ku helay oo markay gurigii timid habarteed ku tiri yaa ummaha acdini lmataacay tiri marada iyo dhowrkaa dumarka markay jirada qabaan dhar gaaray u qaataan markay u qaataana mataac la yidhaah isagiina guruurkii wa kolka adduunya maxay noqotay mataaculguruur maradaas dhiigga markuu naagta isku dhowrtay noqotay. Idan mataaculguruur adduunya oo dhan markii la ururiyey ilaahay abuuray wuxuu yidhi wama alxayaatu dunyaa adduunyadaad ku nooshihiin maaha ilaa mataacu lguruur alaab laysku khaldaamaan wax kale. Hadday adduunya taas noqotay maxaan yeelnaa inteen aadnaa tilmaanta arag quruxdeeda saabiquu tartama ilaa makfiratin dembi dhaaf sababtiisa min rabbikum rabbigiin xaggii la idinka dhaafo iyo wa jannatin janna u tartama carduhaa ballaceeda ka cardi samaa'i waalardi dhulka iyo cirka oo la isgarab dhigay uu leegyahay uciddad la darbay liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey bilaahi eebaweyne wa rusulihi rumeeyey. Daalika kaasaa fadlullah ilaah deeqdiisa yu'tihi wuxuu siiyaa man qofka uu yashaau doono wallaahu eebaweyne dulfadli deeq allahu saaxiiba alcadiimi weyn. Kolka midaan doonta hanaa isku lugoynin. Iclamuu ogaada anamaa wax kale maaha alxayaatu nolol adduunyaa hoosaysa lacibun dheel carruureed inay tahay iyo walahwun baal akhyaareed baashaal akhyaareed inay tahay ogaada aan wax kale ahayn wasiinatun qurux watafaakhurun faan baynakum dhexdiina isaga faantaan aan wax kale lahayn وتكاثر بطشو في الأموال حولها قدودا يوولاد المال بطلو كمثل غيث روبي لمتاي أعجب وياب قليي الكفار بشيد النبات وحي كل شيء ثم يهيج أنقوي وفتراه أركتي مصفرا أسقو مذوبادي ثم يكون حطاما بربر نقضي. وفي الآخرة قدودا وعقوسا عذاب عذاب شديد درا لمن عصى الله ورسوله ومغفرة دافع من الله ليس قدافه ورضوان خالنمو لمن أطاع الله ورسوله. وما الحياة الدنيا الدنيا ذا اللي يهيماها إلا متاع الغرور. هذا قلب كدو عن نهين حسابقوا ترتمى إلى مغفرة ذنب الله من ربكم حقيقة وجنة ترتمى عرضها بل عيدا كعرض السماء والأرض ولمديهي أعدت لضربي للذين تدلوا دياري آمنوا رميا لله ورسوله. ذلك كاسا فضل الله إله كالذي يؤتيه وحوصيا من ددكو يشاء الرب والله إبوين ذو الفضل ألا كالذي مالك العظيم وين. ما أصابكم العض من مصيبة بلو في الأرض لك ولا في أنفسكم نفتينا إلا هذا كل عضو في كتاب بيكوت علي من قبل أن نبراها. انت أن المصيبة أبوري أما النفط أبوري أي قرنيدو جانكوني إن ذلك أرنك على الله يبوين كركي يصير المتكو فضل لكي لا تأسوا إن أيضا تيران يون على ما وحي أيضا تيران يوم فاتكم إذن دافي ولا تفرحوا أيضا فرح قوقين بما وحوا أتاكم إبيه سيي والله إبوين لا يحب مجعل كل مختال. مدش ججبين بدن كل جيسة وكبر درتي مركو سعونايو حرقو دونايا ويسججبينايا فخور فان بدن ووحو هايسو dadka ugu faana aladiina kuwii baan eebba jeclay yabkhaluun iyaga inay wax bixiyaanaan ogolayn waya'muruun haddana dadkii kala faraya ya'muruuna faraya annaasa dadka bilbukli inaan wax la bixin bay dadkii faraya. Waman ruuxa yatawalla ilaa inuu rumeeyo israaca ka jeedsada fa ina allaha eebbaweyne huwa eebba alghaniyu alla hodana alxamiidu la mahdiyow. Laqad waxaa runa arsalnaa inaanu dirnay rusulana rusushanadii baanu dirnay bilbayinaat mucjizooyin cadcad ayaan la dirnay qofkay qancisa nabadu. Wa anzalnaa waxaanu dejinnay macahum rususha aan la dejinnay alkitaab kutub oo dhan baan la dejinnay iyo walmiisaana caadilnimo liyaquuma annaasu dadka inuu tooso bilqisti cadaaladda ku tooso oosan qofna qof dulmin baan rusushana u dirnay xaqaana u dejinnay. Qofkii markaa qallooc isla soo taagana xad bir baa u taalla. Wa anzalnaa waxaan dejinnay alxadiida bir fiihi xadiidka waxaa ku sugan birta gudaheeda ba'sun bala shadiidun daran iyo wamanaaficu dhaqaal waa linnaasi ugu sugan. Waliyaclama allaahu eebba inuu muujiyo man ruuxa yansuruhu eebba u gargaaraya wa rusulahu u gargaaraya lian nabra'a intaanan fitnada samayn ay qorshaysnay oy qoray ama nafta ay ku dhacayso intaanan abuurin. Ina daalika arrinkaa calallaahi eebbaweyne korkii yasiirun mid ku fudud wey. Likay laa ta'saw waxaa laydinku sheegayaa inaydaan murugoon calaa maa wixii aydaan u murugoon faatakum idinka tegay saa laydiinma qorine. Walaa tafraxuu inaydaan ku kibirin bimaa wixii aataakum eebba uu idin siiyey uu idiin qornaaye. Wallaahu eebbe laa yuxibu afar buusan jeclay. Qofka koobaad waxa wey kulla mukhtaal mid isjajabiyo kibir badan ilaa wax ku fali maayo. Ka labaad fakhuurun midka faanka badan ee wuxuu ummadda dheer yahay ugu faana. Ka saddexaad aladiina kuwa yabkhaluuna iyaga lafahooda u quduuca een waajibka lagu leeyahay ka bixin maalka. Kan afraad waya'muruun haddana kuwa faraya annaasa dadka intiisii kale bilbukli quduucnimo. Afarta eebba ma rabo. Waman ruuxa yatawalla jeesta can iliimaani ka jeesta fa ina allaha eebbaweyne huwa eebe alghaniyu alla hodana alxamiidu la mahdiyow. Laqad waxaa dhaba arsalna inaanu dirnay rusulana rusushanadii baan bilbayinaat mucjizooyin cadcad la dirnay. Waanzalnaa dejinay macahum rususha la jirideed alkitaabaanu dejinay iyo walmiisaana caadilnimo.
Liyaquuma annaasu dadka inay toosaano bilqisti caadilnimo ku toosaan. Waanzalnaa dejinay alxadiida bir fiihi waxaa ku sugan ba'sun dhib shadiidun daran iyo wamanaaficu dhaqaal baa linnaasi dadka ugu sugan. Waliyaclama allaahu eebba inuu muujiyo man ruuxa yansuruhu eebba u gargaaraya wa rusulahu u gargaaraya bilgaybi isagoo maqan. In allaha eebba weyne qawiyun alla xoog badan oo casiizun addoommadiisa ka adag. Rusushii marka guudnimo loo sheegay labada rususha waayeelka oo midna uu nabiyullaahi Nuux yahay shaykhul ambiyaa'i waalmursaliin, Ibraahiimna imaamul ambiyaa'i waalmursaliin uu yahay ayaa si gaara loo sheegay. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi walaqad waxaa runa arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan nabi Nuux abalbasharu thaaniyu wa Ibraahiim maanu dirnay. Waxaa labadooda u gaara wajacalnaa waxaanu yeelay fii duriyatihima Nuux iyo Ibraahim faracooda annubuwa oo nabi Ibraahim ilaa nabi Nuux intii u dhaxaysay oo nabiyullaahi Shiis iyo Idriis iyo Huud iyo Shucayb iyo ilaa Ibraahim laga soo gaaro waa min duriyati Nuux. Ibraahim laga soo gaaro ilaa Muxamedna waa min duriyati Ibraahim. Wajacalnaa waxaan yeelay fii duriyatihima faracooda gudihiisa annubuwata nabinimaan yeelay waalkitaab wixii kutub la dejiyey ilmahoodaa lagu dejiyey. Fa minhum waxaa kamida muhtadin qaar hanuunay wa kathiirun in badan oo minhum kamida faasiquuna waa fallaagoobeen. Uma ka gadaalaan qafaynaa raacsiinay calaa Ibraahim nabi Ibraahim korkiisa waxaan raacsiinay oo ka dambeeyey birusulina rusushii Ibraahim farciisa ahayd waa ka dambeysay. Yaa kamid ahaa waqafaynaa waxaan raacsiinay biciisa Ciisaanu raacsiinay oo ka dambeeyey ibni Maryama Maryama wiilkeeda ahaa. Wa aataynaahu Ciise waxaanu siinay alinjiil kitaabkii injiil ahaa baanu siinay. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda itabacuuhu Ciise raacay ra'fatan qalbi jilaac iyo waraxmatan naxariis. Waa kuwaan masiixiyiinta dadka dhaqaalayo wa ruhbaaniyatan suufinimana ibtadacuuha looma dirin iyagaa iska bilowdo gaarjeexday. Maa katabnaaha raxbaaniyadii ma aanan waajibin calayhim korkooda ilaa ibtiqaa'a ridwaanillah ilaah raalinimadii inay jariyaan keliyataa lagu waajibiyey. Haddana hadday sameeyeen markii hore mar laba famaa racawhaa ma ayan ilaalin xaqa ricaayatiha ilaalinteeda xaqeedii oo kolkaa ibtidaaciina waa lagu haystaa. Waxaan loo dirin maxay ku falaayeen? Injiil baaba u tiilay. Haddayse markii hore wanaag u sameeyeen may dhowraan. Laba gaf baa lagu haystaa ibtidaaca waxaan alla u dirin injiil u sheegin Ciise farin ay bilowdeen waa lagu haystaa. Ilaalin la-aantana waa lagu haystaa. Famaa racawha ma ayan ilaalin xaqa ricaayatiha ilaalinteeda xaqeeda. Faataynaa siinay aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo minhum kamida ajrahum abaalgudkoodii siinay. Laakiin wa kathiirun in badan oo minhum iyaga kamida faasiquun kuwa diinta ka baxay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow iyagii baa lala hadlayaa ittaqullah marka hore ilaahay idin abuurtay ka baqa ibtidaaca iyo gaarjeexa iska daaye. Marka labaad wa aaminuu waxaad rumaysaan birasuulihi Ciise iyo Muuse wax kama noola Maxamed baa jooga oo waktigan uu waayeela. Aaminuu rumeeya birasuulihi eebba rasuulkiisa Muxameda rumeeya. Haddaad sidaa yeeshaan yuutikum eebba waydin siinaya kiflayni laba qayb oo min raxmatihi ilaa naxariistiisa kamida ayuu eebba idin siinaya. Wayajcal lakum ilaah wuxuu idin yeelayaa nuuran iftiin ah tamshuuna bihi nuurka ku socotaan. Wayakfir lakum gaf iyo dembi waxaad leedihiin eebba waydin dhaafaya. Wallaahu eebba gafuurun alla u dhaafa litaa'ibiin inta alla u toobad keentaa raxiimun alla u naxariista bilmu'miniin. Lianlaa yaclama ha ogaado ahlulkitaabi yahuud iyo nasaar anlaa yaqdiruu inayan awoodi doonin calaa shayin wax korkii min fadlillah ilaah galladii kamida oo ana alfadla gallad idaylkeed biyadillah gacan eebbay ku jirta yuutiihi eebba wuxuu siiyaa man qofka uu yashaau doono. Wallaahu eebba weyne dulfadli gallada lahu maaliga alcadiimi weyn. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan wa Ibraahiimaanu dirnay wajacalnaa waxaanu yeelay fii duriyatihima faracooda gudihiisa alkitaabaanu yeelay annubuwaanu yeelay wixii nabi la diray ilmahooduu ahaa walkitaaba intaan ku dejinay faracoodiibuu ahaa.
ومنهم وحاكمida muhtadin qaar hanuunay وكثير إن بدن ومنهم كمida فاسقون كبح دينتا. ثم كذا قفينا وحن رعسيني على إبراهيم نبي إبراهيم كركي. ثم قفينا على آثارهم، ثم قفينا وحن رعسيني على آثارهم نبي ياشي هورون نوح يا إبراهيم خياتكو ذا كركي. قفينا وحن رعسيني على آثارهم إبراهيم يا نوح خياتكو ذا راتكا كركيسا وحن رعسيني ووطدودي لقدري توحيدك إيا النبوة برسلنا خصوصا الذي قال وحاكمها وقفينا وعن رعسيني بعيسى بان رعسيني ابن مريم، مريم ويل كذا وآتيناه وعن سيني عيسى الإنجيل كتابك إنجيل وجعلنا وحن يلي في قلوب الذين كوي الله بيالكو ذا قد حواريين اتبعوه كوي عيسى راعي لابتوذا شافة قلبي جلاعي ورحمة عريس بانو يلي ورحبانية شوفي نما دورك لقلو. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما سببه شيء وحويري بقردي نبي عيسى كدن بيي أيا دينتي بدلي كلكي بقردي دينتي بدلي أي قوانين حلة تدكي أسمية تدك انتي سيبطني بقردو الراعي ومن يرو في عنا لفه ذي لعرين ولا دليلا كل كاسي دينتي نبي عيسى إيسا عهد بي دور لقالين دور كي بي كل انتن تدكي إيغا كدن بيي أيا وحي مغلين تد أخيارا oo boqoradan jaahiliinta ka cararay oo duurka galay kolkaasaa duurgalkii dabeecad laga dhigtay. Kolka warahbaaniyatan suufinimo ibtadacuuha way gaar jeexdeen maa katabnaaha ma anan waajibinin calayhim korkooda ila ibtigaa.